Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijkeennana waxaynu kaga hadli doonaa sida ay ku socoto doorashada codka la dhiibanayo ee hadda socota wadamada Yurub, doorashadaas oo ah midda Turkiga. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saaraynaa meelaha ugu badan ee wariyaashu ay tageen iyo sida ay wax uga socdaan iyo waxa laga soo tabinayo. Haddaba waddamada ugu badan ee dadku ay safka ku jiraan, doorashadu way soo socotay dhowr maalmood, codadku waa la dhiibanayay, laakiin maadaama maanta ay tahay maalin sabti ah oo macnaha dadku ay shaqooyinkoodii ka nasanayaan, waddamada Yurub ayaan ka hadlayaa, sabtida iyo Axadda dadku ma shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed qof kasta oo Turki ah waxa uu ku aadistay maalinkan oo kale inuu codkiisa dhiibto. Waxayna soconaysaa ilaa 9-ka bisha. 9-ka bisha waxaa la rabaa in waxa dibadaha ka codeynaa oo dhan in lasoo xiro. Haddaba wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa booqday magaalada Baariis oo ka mid ah meelaha ugu badan ee dadka codbixiyayaashu ay maanta isugu soo baxeen oo sabti ah. Haddaba dadkii aan idin tuso marka hore sida safka loogu jiro meesha loogu talagalay in dadku codka ka dhiibtaan, safku inta uu socdo ayaan idin tusinayaa sida xaaladdu tahay. Waxaa socda dadkii Turkida codkooda inay dhiibtaan. Waa tahay sida aad arkaysaan, marka dadku safaf dhaadheer ayay ku jiraan waddada dhinacyadeeda, waa magaalada Baariis. Waa tahay waxaa sidoo kale dadku ay dhooban yihiin waddanka Jarmalka oo kale oo jaaliyad fara badan ay ku nooshahay ayaa iyadana codkooda dhiibanaya. Holland oo kale, meel walba maanta aaday biisi u tahay. Marka wariyayaashu dhowr dhinac bay ka socdaan, kuwana waxay ka socdaan dhinaca iyo waddamada reer galbeedka, dhinaca iyo waddamada Yurubiyanka oo iyagu aad uga soo horjeeda Erdogan iyo raggiisa, iyo Aljaziire iyo qolooyinkan oo iyaguna waxaa socda sheegaya inay dhexdhexaad yihiin, laakiin laftirkooda dhexdhexaad ma ahano, Erdogan xaggiisay jiraan. Marka nin walba marka taqaariir iyo warbixinno ayaa laga soo diyaarinayaa. Marka kuwii reer galbeedku waxay leeyihiin xoogga dadka ku nool qurbaha, gaar ahaan waddamada Yurub, waxay rabaan isbeddelay leeyihiin, waxay rabaan isbeddel inuu ka dhaco waddanka Turkiga. Macnaheeda maxaa waaye? Waa fahmaynaa, maamulka hadda jooga waa in la bedelo, Erdogan iyo raggiisa iyo xisbigiisa islaamiga ah, waa in isbeddelka qolo kale ay timaado. Warkaas marka meeluu saaray Aljaziira. Marka waxay yidhahdeen iyaguna waxaan tagnay meelihii dadku safafka uga jireen ee codbixinta ee Baariis iyo Jarmalka ayaan tagnay. Haye, iyaguna waxay leeyihiin inta aan la kulannay waxay ahaayeen 65% Erdogan inay u codaynayaan, 35na isbeddelka. Dadkii aan la hadalnay oo aan waraysanay weliba waxaan aragnay leeyihiin gabdho xijaaban oo aad uga caraysan in waddankooda faragelinta ay ku hayaan waddamada reer galbeedka ay ka daayaan, doorashadooda faragelinta lagu hayo laga joojiyo. Marka sidii la malaysanayay ma ahani leeyihin wariyaashu. Waxaa la islaa dadka qurbaha joogaa amay dhanka calmaaniyiinta iyo waxa kan u badan yihiin, laakiin waxaa la arkayaa dadkii xooggoodii inay Erdogan iska rabaan. Waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa tanaafus, waddankeenu inuu la tartamo waddamada aan ku noolnahay. Hadda waa dhaafnay leeyihiin Jarmal iyo waxa kan iyo waa dhaafaynaa, hubka aan haysanno, horumarka aan gaarayno iyo waxa aan haysanno Jarmal ma haystaan. Waxaa ugu dambeysay leeyihiin meeshii laga dhalinayay nuclearka, warshadaha, warshadda nuclearka dhalisa ee Ruushka iyo Turkidu iska kaashadeen ee Erdogan dhowaan uu furay, Ee uu sheegay mustaqbalka inay isu bedeli doonto meel wax walba ay ku samaystaan oo nuclear ah. Jarmalka waa laga joojiyey, Jarmalka waa laga joojiyey. Maraykana wuxuu yidhi baabi'iya, hal xaba ma haystaan Jarmal nuclear si nabadgelyaa xataa lagu dhaliyo ma haystaan, wixii ay haysteen waa la baabi'iyey. Marka waxay leeyihiin annaga dee maanta waxaan haysanaa hogaamiye yac nagale waxaan, marka ma u baahnin hogaamiye wixii loo sheego inuu qabto raba. Marka dadkii Yurub joogay ayaa saas madaxa isu galay, sidii marka la malaysanayay way noqon laadahay. Waxaa leeyahay Erdogaankan dadka muxuu ku akhriyey? Waxba kuma akhrine, annaga muxuu nagu akhriyey? Annaga Turki maana, annaga Turki ma nihi, laakiin waxaan u jeednaa waxa meesha ka socda, dagaalku inuu u dhexeeyo Islaam iyo gaalo, inuu meesha ka dhexeeyo. Erdogan waxa uu wado Islaam Islaam iyo waxa kan inaysan gaala rabin, ay gaalo rabto ninay rabto inay meesha geysato. Kow, dadkaa Turkida ahna haddii Erdogan dhibaato ku yahay, Ilaahay ha ka qabtaan dhihi lahay, laakiin waxaan aragnaa Erdogan inuu u wanaagsan yahay dadkaas. Meeshii ay shalay joogeen xisbigan ka hor, 20 sano ka hor, iyo maanta meesha ay joogaan wax isu dhow ma ah, wax la malaysanayn ma ah. Horumarka dhinac kala duwan ayay gaareen. Waxyaabo way iska dhici karaan, bani aadamku ma dhammaystirna, qof 100% ah ma jiro, laakiin waxaa la xisaabinaa, miisaanka la saaraa, war 20 sano ka hor waddankan meeshuu joogay nimankii haystay 70 sanay waddanka maamulayeen, 70 sano ayay waddanka haysteen xisbiga calmaaniga ah, 70 sano. 20 sano xisbigan AK Party la yidhaahdo Erdogan hogaamiye islaamiga ah ayaa isagu haysta 20 sano. Marka waxaasaa aragnaa. Marka dadkii qurbaha laga yaabaya, marka waxaa leeyahay war dadkan qurbeyba ku nool yihiine maxay tahay waxa ay taageerayaan? Dadka qurbaha dee noloshay arkeen. Waddankaaga inuu waddanka inuu la tartamo aada u baahan tahay, waddan sharaf leh inaad ka soo jeedo aada u baahan tahay, dowlad fiican inaad haysato, madaxweyne fiican inaad haysato, waddankaaga aada u guuri karto, ku noolaan karto. Waxaasay rabaan. Marka alcumuum, marka la isku soo duubo, wariyaashu waxay leeyihiin, qaaraa waxay leeyihiin 50-50 ama 50 iyo 50%. Dadka dibadaha markaan qiyaasnay, aaraadooda fiirinay, 50-50, 50 Erdogan, 50 calmaaniyiinta, 50. Intaas maba laga filaynba. Reer galbeedku waa yaaban yihiin, hor macquul maahanay leeyihiin, kuwii dibadaha jooga haddaysan yihiin, kuwii gudahana waa khatar. Marka xaalku halkaasuu maraa. Waxaa kaloo oo jiray maalmahan qolo la yidhaha istidlaacu ra'yi, dadka aaraadooda ururo sameeya. Ururadiyaa sii kala qaybsan, kuwo dhanka Erdogan jira iyo kuwo dhanka calmaaniyiinta jiray kala noqdeen. Wax la qaadan karo oo malahay leeyihiin wariyaasha. Qolo walba sida iyada rabtay kuu sheegaya. Qolada Erdogan waxay leeyihiin wareeg labaad maba laysla gaaraayo, doorasho kale ma la isugu soo noqonayo, maalinka koowaadaan cunaynaa kuwaan waa kow, kuwaas meeshaasay taaganyihin. Qolada kale soo hartay waxay leeyihiin wareegga koowaad waa laga yaabaa Erdogan inuu waxoogaa bato, laakiin wareegga labaadaan ku dhufanaynaa, Erdogan ma soo noqonayo. Marka nin walba dacaayaadka, hawsha, miidiyaha, qababac, wax walbaa socda waa tahay. Marka tacliimaadka ama sida loo codeynayo ayay soo saareen qolada guddida mar hore. Marka meelaha codayntu ka dhacaysa oo kale dadka waa loo sharaxaa. Marka mid ka mid a meelihii Yurub codaynta oo laga sharaxayo haddaan idin tuso sida wax loo codeynayo. Qofka markuu soo galo marka xarunta wax lagu codeynayo, laba foom ayaa meesha taalla iyo baqshad. Warqadda koowaad waxaa ku sawiran afar qof oo Erdogan iyo saddex kalaa ku sawiran. Afartaas sidaa arkaysaan waxa ay u tartamayaan xilka madaxweynaha. Marka midka adiga aad rabto inaad u codayso, waxaa la leeyahay bahasha soo qaadaysa tiimbaraha oo kale ah waa ku dhufanaysaa. Marka tiimbarahaasa aad jag ku siinee. Dadka qaar haddaysan wax akhris aqoonin xataa wejiga qofkay arkayaan. Marka tiimbarahaasaa ku dhufanaysaa, Dhag aa siinee. Marka taas waa qaybtii madaxweynayaashii waa dooratay, ninkaa rabtaana tiimbaraha ku dhufatay hoostiisa. Kan kalaa kuu soo haray, kan kale waa axsaabta dadka oo maaragtay baarlamaanka waaye. Baarlamaanka axsaabtiisaa kala dooranaysaa. Macnaha ninka aad rabto, xildhibaanka aad rabto, xisbiyada, calaamadaha xisbiyada ayaa ku sawiran, asagana xisbigaa rabto ayaad ku dhufanaysaa tiimbaraha. Tusaale hadda warqadan oo kale axsaabtii oo dhanaa ku qoran, isbahaysiga AK Party oo kale inaa u codaysaa rabtaa Erdogan xisbigiisa, calaamadda cagaarta oo tig la siinayaa sameyne, kadibna tiimbaraha meeshaasaa ku dhufanaysaa. Marka nidaamkaas wuxuu yahay bay leeyihiin nidaamka meelaha codbixinta laga sharaxayo. Marka hawshii marka dardaray u socotaa. Waxaan leeyahay dadaan weli soo bixin Yurub, odayaal ha dhihin, hooyooyin ha dhihin, cid soo hartay male. Dariiqun fi ljannati wa dariiqun fi saciiri camal waayo meesha. Waddadii jannada iyo waddadii dhaarta ay dadka kala dooranayaan Turkida. Dadka waa dagaalkii ugu xumaa socda, doorashadii abid ugu adkayd oo dadku meel walba la isaga yimid. Nimankii reer galbeed ah oo dhinac ka safan, Erdogan iyo raggiisu dhinac kale ka soo jeeda. Wixiiya markaasaa nin walba warkaca yaa dhiiga lahow, yaa codkiisa maanta waddanka ku difaaci karow aa socoto. Qolo walba dadkeediiya soo kicisay. Marka way yaaban yihiin, xataa Yurubiyankiyaa yaaban. Waxay leeyihiin Turkidan sidaan ma ahaan jirin, codadkooda isaas ma ahaan jirin, maxay tahay sanadkan? Sanadka annagiyaa xaraaradiina haysaa xataa oo doorashadii ay nagu jirtaa maalin walba duca ku jira. Ninka Turkigaa maxaa u malaynaysaa? Marka baasha meel walba marka saasay u kacsanta. Nimankii Yurubiyankii waa kacsan yihiin. Sweden oo kale waxay leedahay hal mar yaa Erdogan kaa horleexiye aa gaashaanbuurta neeta gashida. Ninkii dhahay waayo nimankii islaamka kitaabka Ilaahay gubay, ma qalinkayga aan wax ay rabaan ugu ogolaanaa? Maya, maya, habarteeda ka tahay dhaa Erdogan. Markaasay waxay leeyahay Erdogan yaa naga horwareejiyey, war qolada ayaa noo keen Erdogan. Markaasaa wax walba la bixinaa. Marka xaaladdu halkaasay maree. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa Yurub oo doorashadu xasaasi ka marayso, waa midda Turkiga ah. 9-ka bisha Yurub lasoo xiraa, sanaatiiqdiyaa lasoo qaadaa. Marka qofka markuu labada bashqadood buuxiyo, labada uu calaamadeeyo, kadib mid walba wuu laalaabayaa, bakshaduu gelinayaa. Bakshadda markuu geliyo afkuu ka xirayaa, kadibna sanduuquu ku ridayaa. Labadii meelba marka wuu codeeyey. Marka nidaamkaas iyaga ay wax ku codaystaan. Haddaba waa arki doonaa xaalku siduu noqdo, meeshay ku dhammaato. Sheekadu way soo dhowaatay, 8 maalmoodaa noo hartay. Axadda berita axaddeeda waaye, finalka maalinta la israbo waaye. Ilaahay khayr ha ka dhiga, ducada badiya, ha la soo duceeyo, Erdogan ha guulaysto, islaamku ha guulaysto. Marka insha Allahu tacaala wixii soo kordhana waa isla soconaynaa. Inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, waxaan idinka codsanaynaa fadlan ha iloobinina barnaamijka haddii aad ka heshay oo aad daawatay inaad like noo saarto ama share garayso labadaba. Haddaad Facebooka nagala socoto, fadlan share garee oo like saar. Haddaad ku cusub tahay, follow garee. Haddii YouTube-keena aad ku cusub tahayna, fadlan subscribe saaro, noona like-na noo saar. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.